Maxay tahay waxyaabaha ku qarsoon dagaalka Israa'iil ee ka wada Marinka Gaza? Israa'iil ayaa dib ugu laabatay dagaalka ka socda Gaza iyadoo duqeymo xooggan wada. Waxay tani ku soo aadaysaa iyadoo guux weyn uu ka jiro gudaha Israa'iil, Maraykankuna uu ku taageeraya, oo ah in Israa'iil haatan ay fulinayso istiraatiijiyad dheer oo muddo dheer ay ku haaminaysay, oo ah dadkan Falastiiniinta inay barakiciso, iyadoo adeegsanaysa haatan xabad, gaajo, silic iyo saxari dadka in loo dilo in iskood ay u barakacaan. Tan iyo dhismihii Israa'iil 1948-dii, dadka Falastiiniyiinta waxaa lagu hayay barakicin. Dhowr jeer ayay arrimahaasi ay dhaceen. Barakacan Falastiiniintu meel ay u socdaan male, sida ay ku doodayaan siyaasiyiintooda iyo dadka caadiga ah, oo waxay leeyihiin meel aynuga soconno deegaanadana ma jirto. Waxay kaloo arrintan Israa'iil u aragtaa dhiirigelin ay ka helaysa Maraykanka, gaar ahaan Donald Trump oo bishii February sheegay in Marinka Gaza Maraykanku la wareegi doono, isla markaasna laga samayn doono goobo loo tamashil ee dalxiis tago. Haddaba ma la oran karaa haatan dagaalkan dib Netanyahu uu bilaabay waxaa ku hoos duugan qorshayaal taariikhi ah ama istiraatiiji ah oo ku aadan sidii dhulkan dadkan looga barakicin lahaa?
Afka Hibruuga ayaa Madaxweyne Trump uu salaan ugu dirayaa dadka Falastiiniyiinta, "Shalom Xamaas", oo uu ka wado Xamaas waa idin salaamay. Waxaa la yidhi, maxaa ku dhex qarsoon dagaalkan ee hadda cusub ee Israa'iil bilowday? Bishii Maaj 5-teedii ayaa madaxweynaha Maraykanka, waa sida maqaalka lagu bilaabay, waxa uu soo saaray digniin culus oo u jeedinaya Xamaas, isagoo ku qoray bartiisa Twitterka ee la yidhahdo Truth. Wuxuu ku bilaabay fariintiisa halkudhaga ah "Shalom Xamaas", oo lagu sharaxay ereyga inay macnihiisa tahay salaan isla markaasna nabadgelyo isku xiga. Trump ayaa kadib ka dalbaday ururka Xamaas inay si dhaqsaa kusoo daayaan dhammaan maxaabiista ay hayaan, kuwa dhintana ay meydkooda soo celiyaan. Hadday saa yeeli waayaana, wuxuu ku hanjabay in ay u dhammaan doonto ururka Xamaas. Waxaa sidoo kale uu hoosta ka xariiqay in dowladda Maraykanka ay siinayso wax walba Israa'iil ay u baahan tahay si ay shaqada u dhammaystirto, oo ka wado sidii ay u barakicin lahayd dadka Falastiiniyiinta ee Marinka Gaza ku nool. Digniintaasi ayaa waxaa la sheegayaa in lagu xusay in qof ka mida ururka Xamaas uunan si nabadgelyaha ku joogi karin meeshaas haddii dalabaadkan uu soo jeediya aan lala kulmin. Trump ayaa sidoo kale wuxuu ku baaqay hogaamiyaasha ururka Xamaas inay Gaza ka tagaan inta uunan wakhtiga ka dhammaanin. Waxaana carabka lagu adkeeyey dadka reer Gaza in mustaqbalkooda uu dhaldhalaali doono, mustaqbal wanaagsan ay leeyihiin uu sugayo haddii dadka maxaabiista ah la sii daayo. Haddii kalena waxaa cawaaqibka u noqon doonaa wax aan horey loo maqal oo loo arag. 2 toddobaad oo keliya ayaa kasoo wareegtay marka fariintaasuu bartiisa ku qoray Madaxweyne Trump uu hanjabaadaas jeediyey. Kadib Israa'iil diyaaradaheeda dagaalka ayaa bilaabay inay bambooyin la dhacaan Marinka Gaza iyadoo dadku ay suxuuranayaan. Waxaana muuqata in dagaalkii ololaha ahaa ee xaasidnimada ahaa ee in ka badan halka sano iyo bar ka socday inuu mar kale soo noqday. Weeraradan cusub ayaa waxay dhalinayaan su'aalo mar kale. Israa'iil maxay xirfad ahaan dagaalkan rabtaa inuu adeegsato? Ma in ay ku daciifisay rabtaa ururka Xamaas, ama ma waxay dardargelinaysaa qorshe kale oo istraatiijiga hore u yaalay oo ay dib ugu qaabeynayso dadka ku nool gobolka Falastiiniyiinta iyo Falastiiniyiinta oo dhan?
Waa gartay. Su'aalahaasi, Maxmed, waxaa kusii lamaansan oo kale isla su'aalo kale oo ah, ma waxay ujeeddadu ay tahay inay ku cadaadiso Xamaas si loo sii daayo dadka maxaabiista laga haysto, mise waa arrin madaxda Israa'iil arrintan ay ka leeyihiin ujeeddooyin kale, sida in dadka Falastiiniinta la barakiciyo? Qaar ka mid ah dadka arrimaha lafagorana way ku doodayaan arrintaasi.
Mise waa istaraatiijiyad guud oo sida Netanyahu ku doodaya oo ah Bariga Dhexe ayaynu dib u qaabayn ku samaynaynaa? Maxaa looga jawaabaya marka su'aalahaas?
Militariga Israa'iil mar kastoo ay dardargeliyaan dagaalka dhanka Gaza, warar badan baa la isla dhex maraa oo la xiriira maxay tahay ujeeddada dhabta ah ee Israa'iil. Hadafku waxaa weeye inay cadaadis saarto ururka Xamaas si ay maxaabiis dheeraad usoo dayso, mise hadafku waxa weeye Israa'iil hoggaankeeda ayaa waxay rabaan qorshe weyn oo u dahsoonaa in ay meel mariyaan oo ay barakiciyaan dadka Falastiiniyiinta ee Gaza ku nool. Qaar ka mid ah dadka arrimahan lafagura ayaa waxay ku doodayaan falalka Israa'iil ayaa ujeedadooda waxay tahay cabsigelin, inay Falastiiniyiinta cabsigeliyaan, halka qaar kalena ay tilmaamayaan in dagaalkan uu qeyb ka yahay dadaal ballaaran oo gobolka Bariga Dhexe dib loogu qaabeynayo oo looga faa'iideysanayo daciifnimada gobolka ka jirta hadda iyo xasilooni darrada ka jirta, iyo iyadoo waxyaabihii caalamka ka jiray hadda isbeddel badan oo ku socdo.
Waa gartay. Maxay marka halkaas laga tilmaamayaa? Qoraalka muxuu ka tilmaamayaa ama xogta maxay ka sheegaysaa?
Marka la fiiriyo howlgallada Israa'iil ay sameynaysaa ka dhanka Marinka Gaza, Israa'iil waxa ay rabtaa hadafyo kala duwan inay gaarto. Mar waxaa lagu leeyahay hadafyadaasi waxaa ugu horeeya in ay daciifisay rabtaa ururka Xamaas oo loo caal waayey, ayadoo isticmaalaysa cadaadis siyaasadeed iyo mid military. Ilaa ayay laga soo bilaabo intii colaadan ay bilaabatay, saraakiisha Israa'iil ayaa mar walba waxay ku celinayeen hadafkooda asaasiga inuu yahay in la dhabar gooyo ururka Xamaas. Hadafkaasi waxaa laga dhawaajinayay oo siyaasiyiinta ay ka dhawaajinayeen ilaa iyo 2008-dii. Dagaal kasta oo Gaza lala galo markii uu dhacaba erayadan ayay ku dhawaaqayeen ama ku hadaaqayeen. Hase ahaatee weli wax ka suura gala ma jirto. Howlgal kasta oo military waxa uu noqdaa mid xoog leh oo ballaaran, waxaana muuqata in Israa'iil ay gaari weyday hadafyadeedii siyaasadeed iyo taageerada ay cid kasta ka helayso inay ururka Xamaas oo dhan ka takhalusto. Hadda arrimaha caalamka ka socda ayaa xad ku soo rogaya rabitaanka Israa'iil oo ka hortaagan in ay dagaal ballaaran qaadho oo horseedi kara mashaakil diblomaasiyadeed iyo mid ammaankeeda xataa iyada wax ku keena. Intaa waxaa dheer, waxaa la isla dhex marmayaa in Israa'iil ay ku adkaysanayso in ay wadato qorshayaal ay rabto inay ku barakiciso dadka Falastiiniyiinta marinka Gaza oo Siinay geyso iyo meelo kale, halka cid si rasmi ah arrintaasi oola qabta ma jirto istiraatiijiyadaasi. Taariikhdana waxaa lagu doodayaa in dad la barakiciyaa aynan ahayn wax sahlan, gaar ahaan Israa'iil barakicin waxay ku waday dadka Falastiiniyiinta ilaa laga soo bilaabo Nakbadii 1948-dii, nakbadaas oo Falastiiniyiintii ugu horreysay ku barakiciyeen. In ay cunaqabatayn ku soo rogto iyo inay burburiso kaabayaasha oo ay Gaza ka dhigto meel aan lagu noolaan karin, noloshana aan u fiicnayn, si Israa'iil ay ugu qasabto dadka Falastiiniyiinta inay ikhtiyaarkooda u barakacaan markii silac, biyola-aan, oon, gaajo, go'doomin joogtaa lagu hayo. Waxaana muuqata taasi in lagu doorbidayo in xoog dadka loo barakiciyo, taasoo dhalin karta kacdoon caalamka oo dhan kaga soo horjeesto.
Waa gartay. Gudaha marka Israa'iil waxaa laleeyahay Netanyahu culays baa ka haysta siyaasadda, waa lagaga soo horjeeda, mucaarad baa ku furan. Ma la oran karaa inay ku hoosduugan tahay xitaa isbadbaadintiisa siyaasadeed?
Israa'iil gudaheeda ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu ayaa waxaa soo food saaraya qalalaaso siyaasadeed oo dalkan gudihiisa ka jira, waxaana sii ballaaranaya mudaharaadyada looga soo horjeedo iyo kala qaybsanaanta Israa'iil gudaheeda ka jira oo xataa hay-adihii ammaanka dhexdiisa ka jira. Diblomaasiyiinta ayaa waxay cadaadis ku saarayaan in dagaalkan xukuumadda ay gelayso uu yahay mid lagu dardargelinayo in uu danihiisa ilaashado, islamarkaasna uu ku fakado. Waxaa intaa dheer, militariga ayaa isagana waxa uu noqday In istiraatiijiyad ahaan laga jeediyey shaqadiisii. Waxaana la isku hadlaynayaa in taageero loo helo wax aanan taageero loo heli karaynin, in qalalaasaha waddanka gudihiisa ka jira, Israa'iil gudihiisa ka jira, dadka laga jeediyo iyadoo la isticmaalayo nidaam qaanuuni ah oo looga horjeedo ra-iisul wasaaraha laleeyahay musuq maasuq ayuu lug ku leeyahay. Waxaasoo dhan waxaad moodaa hubaal la-aanta ka jirta xirfadda uu isticmaalaya Netanyahu si uu mowqifkiisa u haysto. Waxaasoo dhanna waxaad moodaa hadda in ay mustaqbalka caqabad ku noqon doonaan, laakiin hadda waxaa sii xoogeysanaya mujtamaca Israa'iil inay ku kala qaybsan yihiin.